Aqoon iswadaarsigan uu soo qabanqaabiyey xafiiska xuquuqda aadanaha ee Puntland, kuna saabsanaa kor u qaadista xuquuqda aadanaha iyo wacyigelinta cudurka coronavirus, ayaa ka dhacay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Intii uu socday aqoon iswadaarsigan waxaa lagu falanqeeyey saameyntii ka dhalatay cudurka COVID-19, ilaalinta xuquuqda aadanaha, caqabadaha bulshada soo wajahay ee cudurkaasi iyo sida xal loogu heli karo. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Puntland ayaa goobta kusoo bandhigay calaamadaha lagu garto COVID-19, qaabka uu u faafo, tirada wadamadii uu ku dhacay dadkooda oo ay Soomaaliya ku jirto. Haddaba maxaa uga qabsoomay kulamadii wacyigelinta ahaa ee xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland uu ka waday gobolada Puntland, gaar ahaana diiradda lagu saarayay dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sidoo kale maxaabiista?
Xafiisku sanadkan, maadaama caqabado badan ay iska jirno COVID-19 ku saabsan, wuxuu waday wacyigelin iyo tababaro fara badan oo uu maaragtay bulshada la wadaagaya qaybaheeda kala duwan, sida qaybaha nugul oo kaleeto bulshada markii la eego, gaar ahaan oo ay ka mid yihiin dalada dadka aragga naafada ka, dadka naafada ka maaragtay maqalka oo kaleeto, dadka xorriyadooda laga qaadayo xabsiyada ku jira oo kale, kuwa saldhigyada booliiska lagu dhitaangareeyey ama maaragtay saldhigga booliiska dadka ku xiran oo kale ayuu waxa weeye wuxuu sameeyey tababaro iyo wacyigelin ku saabsan. Sidoo kaleeto xabsiyadii wuxuu ka qaybiyey agabka COVID-19 oo ah agabka ka hortagga oo qaybihiisa kala duwan oo ay ka mid yihiin gogoshi.
Intaasi kadib mas-uuliyiin xilal horey uga soo qabtay xukuumadda Puntland, baarlamaanka oo kasoo qaybgalay aqoon iswadaarsiga ayaa sidan uga hadlay dhankooda.
Anigoo ku hadlaya marka codkayga ka xubin ahaan xukuumadda shaqaalaheedana ka mid a, xubin hore uga soo shaqaysay oo MP ka noqotay Puntland ama governor ama xafiiska xuquuqul insaankana, waxaan ku boorigelinayaa in guntiga dhiisha la yskaga dhigo oo xilligan roobabka iyo qabowgu yimi in laga taxadaro, oo taxadarkan awarenesska wacyigelinta maanta dhabarkeenna ku dhegan ee xafiiska xaquulisaanku inoo qabtay inaynu ka miro dhalinno.
Qaar ka mid a dadkii xafiiska xuquuqul aadanaha aqoon iswadaarsigana uu ku casuumay ayaa aragtidooda ka dhiibtay saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay bulshada, caqabadaha soo wajahay, gaar ahaan dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba.
Haddaan xarun baan ka shaqayn jiray weyn. Xaruntaas bil walba waxaa soo xaadiri jiray dad dhowr boqol oo qof ah. Dadkaas waxay ka qaadan jireen waxbarasho, ehelkoodana waxay ka siin jireen cunno bay u geyn jireen. Waxbarashada waxaa loogu bedeli jiray cunno, oo dadka barakacyaasha dad u badan ayay ahaayeen. Xarumahaas way isxireen. Xarumahaas sababta ku tahay dadkii wax ku bixinayey oo hay'adii wax ku bixinayay way joojiyeen. Waxay dhaheen annagu dad isu keeni mayno si aanaan uga qayb qaadan COVID-19. COVID-19 baa wuxuu yidhi hala kala cararo.
Caqabadaha waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaha oo uu aad dunidoo dhanba aafeeyey oo ma garatay hoos u dhigay. Innaguna dee waaba kasii darannahay, dad dan yar ah oo aan dowlado qaran iyo dowlado awood leh midna aan lahayn baynu ahayn, oo dad iska sabool ah. Saboolnimadeennina way sii xumaatay oo aadba dad badan baa dhaqaalihii dee awalba meeshii yarayd ama uu ka xamaalan jiray amaba uu hayay bayba iska sii siiro noqotay.
Xuquuqda aadanaha marka laga hadlayo, waxaa jira dad badan oo ay ka mid yihiin dadka Yemeniyiinta oo kasoo barakacay meelihii ay degnaayeen oo ku sugan magaalada Garowe, islamarkaana dee aan haysan xuquuq dhammaystiran oo dabcan dhibaatooyin badan kala kulma dadka ku nool qaarkood magaalada Garowe.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdinaasir. Waxaa ka socdaa dalladda naafada Bidham. Xanuunka kan maanta aan ka hadlaynay, caqabaadkiisa iyo dhibaatooyinkiisa iyo saameynta uu ku reebay bulshada, waxyaalaha ugu waaweyn oo uu bulshadeenna gaarsiiyey oo damage ah oo caqabado ah waxaa ka mid ah aysanna bulshada ku baraarugsanayn annagii dhexdeenna inaanan u diyaarsanayn inaan ka hortagno xanuunka kan.
Magacaygu waxaa waa Axmed Cismaan. Waxaan ka socdaa Kalkaal Women Group NGOs. Badin maayo, laba qodob baan kusoo koobayaa. Runtii waxa weeye xagga amnigu, waxa weeye amnigu wuxuu ku dhisnaa dhaqaalaha. Amnigu dhaqaaluhu ku dhisnaa, dhaqaalihii waa la waayey. Xagga cadaaladda, sida hadda maxkamadahoo kale, waxa weeye haddii Ilaahay kuunaya, sida hadda booliiska oo kale oo ka shaqeeya xagga amniga ka shaqeeya.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Daahir baa la dhahaa. Guud ahaan dhammaantiin waan salaamayaa, uu ugu horeeyo guddoomiyaha xuquuqlisaanka Saciid Cabdi Muumin.
Caqabadaha uu leeyahay COVID-19ku ayaan taataabanayaa. Saynu wada ogsoonaaba, COVID-19ku siduu u yimi, yani wuxuu lahaa caqabado fara badan buu keenay, oo ay ugu horeyso xagga dhaqaalaha, ay jirto cunto yaridu ku xigto, shaqo la'aantu ku xigto, isu socod la'aantu ay ku xigto, oo dadkeena isu soconayn, oo dee qofkii oon meeshuu rabay uu hadduu doonayo inuu aado aanu helayn, dhaqaalahana dee shaqooyinkii inay yaraadeen, isu socodkii yaraaday.
Magacaygu waa Faadma Axmed Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay gabdhaha wax ka bartay caafimaadka, special waxaan ka bartay clinical pharmacologyga. Waxaa jira bini aadanka Ilaahi subxaana watacaala siduu inoo abuuray anatomically xiriir ka dhexeeya baa jira sanka iyo afka iyo indhaha. Markaa isweydiisid qofka haddii uu ku dhaco infection ee dhanka respiratoryga, sideedaba xanuunka COVID-19ka waa infection. Xanuunada waxaa loo kala qaybiyaa pathology iyo non pathology. So marka pathologyga waa infectionska. COVID-19 waa infection, waxaa sababa virus, wuxuuna ku dhacaa habdhiska neefmareenka ee jirka biniaadanka.
Waa salaamantihiin. Magacaygu waa Sacdiye Khaliif Maxamuud oo ka socota dalada Biidham, gaar ahaan iskuulka Albasar. Mar anaa haray looma hadle, maxaa haraa loo laga wixii haray baan sheegaya. Insha Allah inaan soo koobina isku dayaya. COVID-19 xalka kaliya oo la heli karo waxa weeye qof walba horta inuu mas'uul noqdo, mas'uuliyaddiisa uu qaato.
Xalka waxaan u arkaa waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa bulshadan inuu hoggaansanto wacyigelinta. Waxaanu ognahay bulshadan inaysan hoggaansanayn wacyigelinta.
Gudoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka Puntland, Siciid Cabdi Muumin, ayaa soo xiray siminaarka lana dardaarmay dadkii kasoo qayb galay.
Waqti fiican baa wada qaadanay, aniguna waa idinkula jiray casharka oo waa idinla qaadanayay. Runtii muhiimaddu waxay ahayd bal in la helo saameynta iyo human rightska uu ku yeeshay ama xuquuqda aadanaha uu ku yeeshay xanuunkan iyo xanuunkani qaabka uu bulshada uga dhex jiro iyo sida looga wacyigashan yahay. Marka intaan waxaa kaloo muhiim ahayd meesha tan waxaan ka hadlaynay oo dhinac socda xanuunkan waa xuquuqda aadanaha. Dadka baahiyaha gaarka qaba waxay leeyihiin xuquuq asaasiya, sida hore u sheegtay, idinkuna waa dareensantihiin. In badan oo markaan aragnay waxay ahayd in cod keliya gudbayay oo dadka maqalka baahida ka qaba gaarka ah aysan maqli karin, iyagoo codkii maqli maayaan, laakiin waxay u baahnaayeen inay arkaan calaamadan la yidhaahdo suldhubaalaha ama faraka hadalka, oo dadkaasi baahida gaarka amaba sida gaarka wax u fahmaan. Haddaanu marka xafiiska xuquuq insaanka Puntland nahay, waxaanu diyaarinay barnaamijkan bal dadkan gaarka baahiyaha gaarka qaba inay ogaadaan xanuunkan inuu yahay mid bulshada oo dhan saameyn ku leh, iyagu qayb ahaanne inay helaan sida loo fahansiin karo ugu dhow. Hadda sida haddan gabadha idinka muuqata hadlaysay, codkii baa hadlayey, waxay codkaasu turjumayey qof aqoon gaara u leh. Dadku ma wada yaqaanaan inay helaan ama sameeyaan waxa la yidhaha faraka hadalka ama suldhabaalaha ama calaamo ishaarada ay dadkaasi wax ku fahmaan lagula hadlo.
Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Garowe.